Kulan lagu maamuusayey wariye Shaafic Cusmaan oo ka tirsan warbaahinta Somali Cable ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Warkan waxaa qaadaa dhigaysa wariyahayaga Nimco Muxudiin Cardoofe.
Kulan ay soo qabanqaabiyeen Midowga Ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa lagu maamuusay wariye Shaafici Cusmaan oo ahaa wakiil wareedka telefishinka Somali Cable ee dalka Uganda. Midowga Ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda oo uu horkacayo Gudoomiye Maxamuud Socdaal iyo Cabdikaafi Farayare, gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda Kampala oo lahaa abaabulka casho sharaftan, ayaa waxaa ka qayb galay badi hoggaanka ardayda iyo ururada Soomaaliyeed ee ka dhisan Uganda. Shaafici oo dhowaan heerka koowaad ee jaamacadda kusoo gabagabeeyay dalka Uganda ayuu hoggaanka ardayda Soomaaliyeed iyo ururada ka dhisan Uganda uga mahadnaqeen garab istaagiisa intii uu ku sugnaa dalka Uganda, iyagoo tilmaamay sida uu Shaafici u mutaystay maamuuskan. Ugu horeyn, qaar ka mid ah hoggaanka ardayda iyo ururada ka dhisan Uganda ayaa ka hadlay munaasabadda.
Inta saaxiib oo ka mida oo meeshaan fadhida dhammaan waxaa waaye markii saaxiib la yahay qofna waxuu ka hadlayaa, maalin baad wax ka hadlaynaya saaxiibka, maalina waa wanaajisaa. Uma malaynayo shaqsi naga mida oo Shaafici hadal uga yimid oo yidhi warniyo ninkii saaxiibkay ahay baa sidaani dhahay inuu jiro, uma malaynayo. Waxa uu saaxiib u yeeshay, walaal u yeeshay, noogu wanaagsanaaday ah waxay tahay waxaan aniga caawa Shaafici ka hadlayo Farayar uma sheegayo, waa aamusaa, meeshiisuu ku qarsadaa, xataa inuusan aniga iigu soo celinaa laga yaabaaba. Qofka saaxiibka oo filasho ayaa xaggiisa kaa jirta, waxbaad ka filanaysaa qofka saaxiibka. Uma malaynayo wax Shaafici qof uu maalin ka fishay inta Kambaala isla joogto inuu ka waayo, uma malaynayo. Waana ku mahadsan yahay, waana uga mahad celinaa. Weliba rag waxaa jira ay waqti adag isla soo mareen, baashu mar iska adkaatay.
Yani hay'ado iyo waxay fangareeyaan oysan jirin, laakiin waxaa ogaada qof samafala ah oo si yani isxilqaanimo leh ugu adeegaya ardayda Soomaaliyeed ee waddanka wax ka bartay. Shaafici haddii la dhaho maanta waxbaa laga sheegaa, waa la amaanaa, waa la maamuusaa, waxaa u malaynaa waagana waa beryaa, qoraxdana way soo baxee, qoraxdii kalena way dhacaysay maalinka soo baxday. Yani qof mar suu istaagi doono. Shaafici waxa ugu weyn oo qofka bini aadamka lagu abaalgudo annaga ma bixin karno, Ilaaha bixiyo, laakiin Ilahan ku weydiin karnaa. Waxa Ilaahay ku weydiinaa waxa waaye inaan jannada kugu dhex aragno adoo maamuus intaan ka sharaf badan iyo ka sareeyaba aad heshid.
Waxaa kaloo aad ugu faraxsanahay walaal aa wada jecelnahay inaan u hambaliyeeyo, anoo yacni ku hadlayo magaca ardayda jaamacadda dhigata dhammaantooda. Waxaan jeclahay inaan ku dhaho hambalyo, hambalyo, waana kaaga mahadcelinayna markasta garab istaagga noo muujiso. Yacni halkan ma laga soo koobi karo. Anigana aad iyo aad aan kugu hambalyeynaa inta ay soo garab istaagtay ma iloobin, abaal weyn waa ku hayaa.
Waxaan rabaa saaxiibkay Shaafici, in badan waa soo wada joognay, waa soo wada shaqeynay. Kampala oo xaaladaheeda iska taqaanaan waa isla soo gudubnay. Xafladdan cawada waxaa isugu imaanayna wax kale ma aha inaan u hambalyeeno, aan uga mahadcelino dadaalkii faraha badnaa oo nala soo galay.
Shaafici aniga inta aan ka aqaano waxaa waaye waxyaabo badanaa isla soo marnay, shaqooyin badan baan isla soo qabanay. Qof wanaagsan haddii aan dhaho waa tilmaamayaa ama waan Shaafici aan explain ku samaynaya, caawa waqtiga aan ka dhamaynaya intaa aniga aan ka aqaano, qof kastaana uu ka yaqaano. Shaafici waa mahadsantaha saaxiib. Ururka Soymo abaal badan uu kuu hayaa.
Nin dhintay dhambaal ma maqlee, dhiirigeli intuu dhexdeenu joogo. Waxaan aaminsannahay inuu yahay shaksi muhiim u ah naftiisa iyo bulshadeena Soomaaliyeedba. Waxaan ugu talagalnay inaan uga dhigno shidaal uu ku qaato safarkiisa inta u dhiman, maadaama uu ka qalin jibiyey heerka koowaad ee waxbarashada. Shaafici waxaa ku leenahay hambalyo, waa u qalantay intaa in ka badan, waxaana ku rajaynaynaa guule intaa ka badan.
Waxaa la oran karaa Shaafici as a professional muu shaqaysan jirin, oo habka uu inoola shaqayn jiray waxay ahayd hab saaxiibtinimo iyo contribution lagu darsanayo. Marka arrintaa runtii Shaafici si gaar ah waa uga mahad celinaynaa. Mar labaadka anigoo ku hadlaya afkii madasha Kasmaal oo Shaafici naga tirsan yahay, ka wakiila bahdi kale dhammaanteed, saaxiib waxaan ku leenahay hambaliyo.
Caawa waxaa halkan iskugu nimid xalfadda walaalkeen Shaafici. Marka hore Shaafici waa kuu hambalyeena, hambalyo. Muxuu ahaayey sheeg Faryar, mahadsan tahay.
Runtii aad baa ugu faraxsanahay goob dabaashaad iyo farxad lagula wadaagayo nin dhalinyaro ah oo wax bartay oo Heer ka mid ah heerarkii waxbarashada soo gabagabeeyey inaan ka soo qayb galo. Waxaad ogtihiin qofku markuu yahay saxafi haddana uu waxbaranayo, kuley qofkii saxaafad soo bartay ama ay maaragtay experience ka haystaa dareemi kara xaaladaha adag ee wax ku baranayo.
Waxa kolley halkan loo joogaa caawa wax kale ma ahan, waa hambalyada iyo inaan farxadda la qaybsano walaalkayo wariye Shaafici, oo runtii dadaal dheer iyo juhdi iyo wakti iyo xaalado kala duwan wax ku soo bartay. Caawana aan joogno gebagabadii iyo guntii uu maaragtay guushiisa. Waxaanu ku leenahay walaale guul shaan iyo guulo ka khayr badan oo ka wanaagsanna waa kuu rajeynaynaa inaad maaragtay hore usii wado.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo, hadalka ma badinayo, aan dhaho hambalyo saaxiibkayga Shaafici. Xaqiiqdii 2021-dii markaan Kambaale imaanayey, saaxiibkay Shaafici wuxuu ahaa barnaamijka ugu horreeyaan ka soo muuqda anoo jooga isleeyahay muddo isbuuca baan TV-giisa ka soo muuqday, barnaamijku qabanaya kasoo qayb galay, aad iyo aad u wanaagsanaay oo ahaay munaasabadda sanad guurida Soomaaliyeed. Aadaan ugu faraxsanahay runtii.
Guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda iyo Cabdikaafi Faryare oo lahaa abaabulka munaasabadda iyo xildhibaan hore Cabdiqani oo dhankooda munaasabadda ka hadlay ayaa tibaaxay waxtarka uu Shaafici u leeyahay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Uganda.
Ka midooda ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, anigoo matalayo guddoomiyihiina ah, waxaan rabaa inaan halkan ugu hambaleeyo marka ugu horeyso walaalkay, inaan dhaho wariye Shaafici waa hambalyo. Koley waddo dheeraa soo jeexday, waxaan ku leenahay hambalyo dhammaan anigoo matalaya dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Sidoo kale halkan waxaan u taaganahay oo xafladan maanta cashadan aan u sameynay waxa ay tahay inaan ugu mahad celino wariyaha sida wanaagsan oo noo maalgashtay. Qofka bini'aadanka saaxiib waa la heli karaa sida hore looga dhawaajiyey, laakiin xaqiiqdii Shaafici camal in la hela waa wax adag. Marka xaalado duruufo adag inaan nala soo shaqeysay, waxyaabo badan inaan nala soo qabatay, nala soo garab istaagtay, waa ognahay, waana kaaga mahad celinaynaa. Waxaana ku leenahay waa mahadsan tahay.
Laakiin aniga mar kasta waxaan aaminsanaa, shalana aaminsanaa, maantana aaminsanaa, berina aamini doonaa inuusan intaa mid Shaafici u qalmin, ee mar kasta uu mudan yahay inaan u mahad celinno, ixtiraamno, ku faanno. Waayo annaga guddoomiye ahaan ama hoggaanka ardayda Soomaaliyeed waxaa jira caqabado runtii aan wajahayno oo runtii magaalada aad ka wareysiino. Waayo haddii magacii Soomaaliyeed maanta waxaa waaye nagula dhibaateeyey, haddii magacii Soomaaliyeed waxaa waaye nagula shaqay waayey, dadkiina matalaya noo shaqay waayeen, annagaa waxaa waaye xaniyeelna fuulnay. Annagaa mar kasta waxaan isku dayeynaa inaan ardayda kaloo qowmiyadaha kale ka dhex muuqanno, inaan calankeenna Soomaaliyeed kaas inaan meel kasta geyno.
Xasan Barsane familkaas ayuu ka soo jeedaa horta. Waa hoygii waxbarashada, hoygii xornimada Soomaaliya. Ninka u dhintay waaye. Ninkan hadda magaciisa idin sheegaya, Allah u naxariisto. Nin walbana magac buu reebaa. Waxbarashada markaad dhammaysaan, waxa loo baahan waxay tahay in magac inuu idinka haro. Magacaas muxuu ku hari karaa marka? Waxqabad bulshada loo qabto ee haddaad nooshihiin iyo haddaad dhimataanba u harayo bulshada Soomaaliya.
Ugu dambeyntii, Shaafici Cusmaan oo munaasabadda soo xiray ayaa ka mahadnaqay maamuuska loo sameeyey.
Waxaan mahad Alle ka sokow rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibada qaaliga ah ee munaasabaddan caawa soo qabanqaabiyey, ee habeeno badan, maalmo badan, waqti iyo juhdi fara badan iyo maal fara badan uga baxay in munaasabaddan quruxda badan caawa aan isugu imaano. Saaxiibadaas waxaa hormuud u ah guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, saaxiibkay Maxamuud Cabdulaahi Socdaal, iyo guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda Kampala University, saaxiibkii Cabdikaafi Saciid Kaahi Faryare. Waxaan rabaa labadaasi nin inaan juhdigooda ay soo geliyeen munaasabadda inay qabsoonto inaan halkan ugu qiro, adinkana aad ila sacbisaan. Saaxiibadii caawa halkan ka hadlay waxay sheegeen waxyaabo fara badan oo runtii aan isleeyahay adigu heerkaas maada gaarin. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo saaxiibkay guddoomi xoghayihii hore ee midooda ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, saaxiibkay Cabdishakuur Ciingooye, Oo waxyaabo badan ka dhawaajiyey oon isleeyahay laftirkaaga ma gaarin heerkaas. Cabdishakuur, waa mahadsan tahay. Siduu sheegay, waxaa jirtay waqtiyo adag oo lasoo maray oo duruufo adag ay maaragtay ku gadaamnaayeen, laakiin aan si wada jira ugu soo wada gudubnay. Ma ahan wax aan keligay sameeyey, aan percentage badan aan ku lahaa, waa waxaan soo wada qabanay. Waxaan rabaa inaan qof walba oo maalin abaal ii galay ama maalin aan soo wada shaqeynay inaan u mahad celiyo. Waxaan sidoo kale rabaa dhammaan asxaabta waqtigooda qaaliga ah caawa soo huray inay halkan yimaadaan inaan dhaho waa mahadsantihiin. Waa wax qurux badan in qof uu kuu soo baxo, juhdi soo geliyo, imaado, kuu imaado adiga dartaa, si farxad uu kula qaybsado. Waa wax qurux badan. Aad u mahadsantihiin wiilashay gabdhaha halkan fadhiya.
Gabagabadii munaasabadda ayaa shahaado sharaf iyo bilado kala duwan lagu guddoonsiiyey goobta oo ay ugu weyneyd masxaf quraan oo ay ugu deeqeen ururka Soyma oo uu horkacayay Cabdikaafi Maxamed. Nimco Muxudiin Cardoof, Somali Cable TV, Muqdisho.